Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay ummadda Nebi Maxamed meel kasta ku nooshahan. Fursaddan waxaan ku yar nasanaya geedkan hoostiisa harka qabuula fadhiya oo qurux badan leh. Waxaa igu soo dhacay oo ah Soomaali Maxamed meel kastay ku nooshahay inaan rabahan weydiiyo. Meeshan waa meel nasasho ah, waana dariiq. Waxa weeyaan waa geedka dhirta ujeedaan arkaysaan intay leeg tahay. Dariiqa ayay geeduhu ka baxsan yihiin. Meel kastina waa laga beerayaa dhirta oo ah qofkuna uu nasanayaa, dhididkii iyo tacabkii ka nasanayaa. Laakiin su-aasheedu waxay tahay, ummadda Nebi Maxamed meel kastay joogaan, maxaa miyaa ka dhigay cadowga dhirta inaan geed jarro annaku? Maxaan hanaka noog dabciya oo ma waxaan lalnahay cadow baan lalnahay nayjarka dhanba oo dabcigeenna hanaka geedka u samaysan guur, mise waa wax nagu soo duulay oo dhaqan ahaana nagu beeray? Anigu waxaan boodayey odayaasha hore inay odhanayeen geed beer waa rajo beer, amba waa geed beer waa nolol beer, waa qof bini aadan oo beertay beerna. Rasuulkeennuna inuu yidhi baan jeclahay xadiis ay macnihiisu tahay, maalinta qiyaamaha ma dhacayso hadduu qofku ku hayo laan timireed, geed timireed ku haya gacanta, inayna dhicin qiyaamuhu ilaa inuu intuu beero. Kolkaa waa kaa. Bal su-aashaan waxaan rabaa ummaddan uga fadhiyaa inay kasoo jawaabaan insha Allah dulada. Waan islaamnimo yahow. Asalaamu calaykum.